Ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cali Warsame Faani oo ku hadlaya magaca jaaliyadda San Diego ee California, waxaan halkan uga direynaa tacsi dhammaan qoyskii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Injineer Cumar Cabdille Maxamed, geeridii naxdinta lahayd oo dhowaan ku timid, oo ku timid iyadoo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug Sabtidii lasoo dhaafay bisha May 7deedii 2016-ka. Injineerka oo howlihii uu u qaban jiray ummaddii ku nooleed gobolka cid bedeli kartaa ayna jirin baaxadoodii, una ahaan jiray buundo ama burji isku xira qurbo joogta Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha waddankii ku nool, si waddanka horumarkiisa ay uga qaad qaataan jaaliyadaha dibadda ku nool. Waxyaalihii ugu toosnaa ummadda Soomaaliyeed oo muddo badanna wuxuu soo baranayay, waxtar qiimalana uu u sameeyey, iyadoo ayna jirin wax bedeli karaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa injineerka inuu janno iyo raxmo siiyo. Waxaanu ka xunnahay oo si kulul u cambaareyneyna ummadda xaqdarrada kuleysa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ka xulata dadka waxtar u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa mar kaleeto qoyskii iyo ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana qabrigiisa u waasiciyo. Waad mahadsantihiin.